Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Waxaa lasoo gaaray xilligii aad inooga barateen warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Qodobada warkayaga fiidnimo aad ku dheehan doontaan hadduu eebba weyne idmo waxaa ka mid ah wareeggii afaraad wadahadaladii u dhexeeyey saddexda dal ee ku muransanaa biyo xireenka Abaay oo ka furmay Addis Ababa, deegaanka Amxaarada oo uu dagaalo xoogani ka socdo iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolkaasi, iyo Human Rights Watch oo Israa'iil ku eedeysay inay gaajo iyo go'doomin isugu dareen shacabka reer Falastiin. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu door karoonaa warkayaga fiidnime. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay wareeggii afraad wadahadaladii biyo xireenka ee u dhexeeyay saddexda dal ee isku hayay biyo xireenka Abaay ayaa si rasmi ah uga furmay maanta magaalada Addis Ababa.
Wejigii afraad wadahadallo u muuqda kuwa aan natiijo rasmi ah laga gaari doonin ayaa Addis Ababa caasimadda Itoobiya lagu martigeliyey. Wadahadallada Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo isku haya biyo xireenka Abaay ee dhismihiisa Itoobiya bilowday 15 sano ka hor ayuu daarnaa shirka mar kale ka furmay Addis Ababa. Saddex wareeg oo hore oo laba ka mida Qaahiro ay martigelisay, midinaha Addis Ababa lagu qabtay ayaa ku soo idlaaday fashil oo aan laga gaarin wax heshiis dhabaale ah, saddexda dhinacna aysan isla gaarin wax heshiis ah. Wejiga afaraad oo mar kale Itoobiya lagu martigeliyey, si isdhaaf ahna labada dal ay u qabanayeen shirarka, ayaa diiradda lagu saarayay isla qodobadii hore ee fashilka ku yimid oo qoloba mowqifkeeda gaarka u taagneyd iyadoo aan lasoo kala debcin. Ambasador Injineer Silaasishi Baqalla oo ah xubinka uu Abiy Axmed u wakiishay arrimahani ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo wareeggan afaraad ee u furmay saddexda dal, isagoo sheegay inaanay dhankoodu waa Itoobiya aysan ka tanaasuli doonin mowqifyadii ay horey u taagnaayeen ee ku qotomay arrimaha biyo xireenka. Waxaana uu sheegay iyagoo tixraacaya heshiiskii la dhigay 2015kii ay si wanaagsan u dabiqi doonaan, dhinacyaduna rajo wanaagsan ka qabaan inay si dhab ah u dhammaystiraan. Wareeggan afaraad ee wadahadalka ayaa rajo buuran laga qabin oo laga cabsi qabaa inuu qaado dhabbihii kuwii ka horreeyey oo sidii saddexdii wareeg ee hore uu u fashilmo, waxaana dhinacyadu ay qolo kastaaba taagan tahay mowqifkii hore iyo meeshii ay ku dheganaayeen. Tanaasulaadna maysan sameynin oo lagama soo kala dabcin shuruudihii ay horey u kala taagnaayeen. Itoobiya ayaa ku adkeysanaysa inay si cadaalad leh uga wada faa'iideysan doonaan biyaha oo biyo xireenku uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin dalalka Masar iyo Suudaan, halka Masar oo 90% biyaha Niilka intifaacsatana ay u arkaan inuu halis ku yahay beeraleyda dalkeeda, kuwaasoo sannadihii ugu dambeeyey iyo intii uu socday biyo xireenkaba laga dareemay Masar yaraanta socodka qulqulkii badnaa ee biyihii ka imaanayay Niilka Itoobiya. Wareeggii afaraad ayaa sidoo kale Itoobiya gabagabo u maraya dhismaha biyo xireenka oo 93% ay dhammaystireen, si hordhacanna usii bilaabeen inay sii intifaacsadaan oo laga dhaliyo quwadda korontada. Biyo xireenkan balaayiinta dollar uga baxday Itoobiya ayaa rajeynaysa inay korontada ay ka qabato u iibgeyso dalal dhaca gobolka, halka meelaha qaarna ay kula gorgortamayaan inay saami ka siiyaan dalalkii u baahan, iyaguna dekado ay ku wareejiyaan. Masar dhowr jeer hanjabaado ayay hawada soo marisay oo ay ugu goodinayaan Itoobiya inay dhanka hawada ka burburin doonaan biyo xireenka Abaay oo uu dhismihiisu dhammaadku ku dhow yahay, halka Itoobiyana ay taagan tahay ma ku dhacdaan iyo ma soo haweysan kartaan biyaheenna.
Deegaanka Amxaaradana dagaalo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya dowladda iyo jamhadda Fano. Dagaaladani ayaa imaanaya kadib markii uu dhammaaday isbuucii dowladdu ay ku dhawaaqday in kooxdaasi Fano isku soo dhiibaan dowladda oo ay siiyeen fursado ay cafis ugu fidinayaan dhalinyarada iska soo dhiibaysa kooxdaasi. Deegaankaasi weli waxaa kasii socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya Ciidamada dowladda iyo jabhadda hubeysan ee Fano. Iyadoo rasaas la iswaraabinayo ayuu maamulka deegaankaasi Amxaaradu bilaabay inay muddo toddobaad ah u qabtaan dhalinyarada jamhaddaasi, kuwaasoo ay ugu baaqeen inay isa soo dhiibaan oo ay nabad qaataan si gargaarkii gobolkaasi u gaarsiiyaan dadkii barakacay iyo goobaha lamagalaanka ahaaba. Balse Faano ayaa jawaab uga dhigtay toddobadaasi maalmood ee isku soo dhiiba la yiri inay dagaalo toos ah ku ekeeyaan ciidamada dowladda, islamarkaana gobollo badan isbuucaasi ka rideen weeraro gaadmo ah iyo dagaallo foolka fool ah oo ay qaadayeen kooxdaasi Faano. Magaalo lagu magacaabo Ambasel oo ku taalla koonfurta Wello ee gobolkaasi Amxaarada ayaa ka mid a goobaha ay iska hor imaadyada ugu darani ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo jamhadda Faano, halkaasoo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Sidoo kale waxaa jiray madaafiic ay isku weydaarsadeen isla magaaladaasi kooxda Faano iyo ciidamada dowladda oo meelo ka baxsan magaaladaasi ku dhacayeen, dadna ku waxyeeleeyeen. Dhowr aag oo kala duwan oo ay qaybi ka yihiin bariga iyo galbeedka Goojaan, duleedka Gondor, tuulooyin hoos yimaada caasimadda Bahri Dahar ayuu sidoo kale iska hor imaadyadaasi ku dhex marayay jamhadda iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale waxaa maanta ku ekeed ballantii 7da maalmood ee ay qabsadeen maamulka ee ahayd inay isa soo dhiibaan dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa Faano si cafis loogu fidiyo oo dib loogu furo tababaro ay uga qayb noqdaan ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya. Dhalinyaro baraha bulshada wax ku qorta ee kasoo jeeda gobolkaasi Amxaarada iyo mucaaradka dhaliila maamulka Amxaarada oo ku maadeysanaya baaqa ka soo baxay maamulka Arraga ayaa ku tilmaameen inuu adeegsanayo oraahdi ahayd "socon weynaya aan orodno". Jamhad la dagaalamaysa oo aanay weli ka guuleysan ayay ugu baaqeen inay isa soo dhiibaan oo nabad qaataan, muddana u qabteen. Dhanka kale waxaa markii ugu horreysay bilo go'doon ah kadib gargaar kooban la gaarsiiyey dadkii ku dhaqnaa goobaha ay colaadaha ugu darani ka socdeen ee gobolkaasi Amxaarada. Hay'ado maxalli oo ay Amxaare leeyihiin islamarkaana labada dhinacba codsiyo u dirsaday si bulshada wax uun u gaarsiiyaan ayaa gurmadkaasi raashin gaarsiiyey oo gaadiid kooban ayaa galay dhulkaasi buuraleyda lamagalaanka ah ee rasaasta la quudanayay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Amxaaradii dhexdooda waa la isku jeediyey oo weli way soo kala adkaan la'yihiin jamhaddii hubaysneed iyo kuwii daacadda u ahaa dowladda dhexe ama maamulka Amxaarada, halka Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada difaaca dalkaasina, uu sheegay inaysan joojin doonin duqeymaha dhanka cirka ah ee ay ku warjeefayaan jamhadda Faano, taasoo isbuucyadii ugu dambeysay ka qaylisiisay jamhaddaasi kadib markii diyaaradaha iswada ay joogteeyeen duqeymaha dhanka hawada, raxan raxanna ay u leynayeen kooxdaasi Faano. Ugu dambeyntiina Human Rights Watch ayaa Israa'iil ku eedeysay inay gaajo iyo go'doominba isugu dareen shacabka reer Falastiin. Human Rights Watch ayaa ku eedeysay Israa'iil inay xanibaadda gargaarka galaya magaalada Gaza iyo gaajadaba u adeegsatay hub dagaal, iyadoo arrintaasi ku tilmaamtay dembi dagaal. Cumar Shaakir oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Israa'iil iyo Falastiin ayaa CNN u sheegay in maamulka Israa'iil ay muddo bilo ah si ula kaca uga joojinayeen dadweynaha Gaza cunnada iyo biyaha, iyagoo si bareer ah u hor istaagayay gargaarka bini'aadanimo. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey Israa'iil inay si ula kaca u burburisay walxaha lagama maarmaanka u ah badbaadada oo ay ku jiraan goobaha rootiga lagu dubo, warshadaha haruurka iyo biyaha iyo tasiilaadka fayadhowrkuba. Warbixintaani ayaa la xiriirta wareysiyo lala yeeshay Falastiiniyiin ku barakacay Gaza, bayaano ay soo saareen xubno ka tirsan dowladda Israa'iil iyo bayaano ay soo saareen hay'ada ay ka mid yihiin xafiiska Qaramada Midoobey ee iskudubaridka arrimaha bini'aadanimada, barnaamijka cunnada adduunka, Oxfam iyo hay'adda Norwegian Refugee Council. Hadallada ka soo baxaya saraakiisha sarsare ee Israa'iil waxay muujinaysaa in tani ay tahay siyaasad ula kac ah oo lagu gaajaysiinayo dadka rayidka si ay u noqdaan hub dagaalka loo adeegsada, ayuu yiri Shaakir. Warbixinta Human Rights Watch waxa ay xustay In saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan wasiirka difaaca, wasiirka amniga qaranka, wasiirka tamarta ay sameeyeen bayaano ay fagaarayaal kaga jeedinayaan oo ay ku muujinayaan ujeedooyinkooda ah in dadka rayidka ay ka joojiyaan Gaza cuntada, biyaha iyo shidaalkaba. Saraakiil kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa si cad u sheegay in gargaarka bini'aadantinimo ee Gaza ay ku xirnaan doonaan sii deynta dadka ay sheegeen inay sida sharci darrada u haystaan Xamaas, ayaa se lagu yiri warka ka soo baxay Human Rights Watch. Taasi waa dembi dagaal oo aada looga naxo, taas oo sii kordhinaysa ciqaabta wadajirka ee lagu hayo rayidka Falastiiniyiinta iyo xanibaadda gargaarka bini'aadantinimo. Madaxda adduunkuna waa inay ka hadlaan oo ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah si ay uga hortagaan gaboodfallo hor leh, ayuu raaciyey Shaakir. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa si xoog leh u diiday eedaha loo jeediyey, isagoo ku sheegay in Xamaas ay mas'uul ka tahay waxa ka socda Gaza. Tani waa been. Israa'iil waxay leedahay awood ay ku baarto in ka badan laba jibaar baabuurta gargaarka ee gelaya Gaza. Waxaan weli biyaha siinaa Gaza qeybo ka mid ah, mana aynaan saarin wax xanibaad ah gelitaanka cunnada iyo biyaha, ayuu yiri. Human Rights Watch waxa ay sidoo kale tixraacday qiimeynta haqabeelka cuntada ee Qaramada Midoobay ee barnaamijka cuntada adduunka ee Gaza oo la daawacay 7dii Diseembar, taasoo lagu ogaaday in 9 ka mid ah 10kii qoys ee waqooyiga Gaza ku sugan iyo 2 ka mid ah saddexda qoys ee koonfurta Gaza ku nool ay ugu yaraan hal maalin iyo habeen buuxa ku qaateen cunto la'aan. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanaad u ahaa warka fiideo idinkaga imaanayay Jubba Times xaruntiisa dhexe Nairobi. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.